Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Hirasha. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo fariin adag diray islamarkaana si weyn u cambaareeyey habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid a qarax miino ah oo ka dhaca deegaanka Jabadgeele ee duleedka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale khasaaraha uu dhaliyay qaraxaasi oo faahfaahin aan idinkaga hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka dalka oo hadda qarka u saaran inay ka dhex bilaabato kadib eedeymihii ugu dambeeyey oo ay isku jeediyeen dhinacyadaasi, iyo sidoo kale kulankii u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya uu burbur qarka u saaran. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa, daawade, ee soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadda xalay uu jeediyey waxa ay muujisay halka ay kala taagan yihiin musharaxiinta mucaaradka iyo madasha talada hayse ee Villa Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah oo aan waxba le isku reeban uu ku qaaday hogaamiyayaasha mucaaradka dalka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe si weyn u dhaleeceynaya habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Musharaxiinta mucaaradka ayaa maalmihii dambe waxa ay qabanayeen shirar gooni gooni ah oo ay si weyn ugu cambaareynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo taasi ay dhalisay in madaxweynuhu uu jawaab adag ka bixiyo habdhaqanka midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin rag aan wax badan ka goynin arrimaha siyaasadeed iyo masiirka dalka. Tallaabooyinkan oo hadda u muuqanaya kuwo si weyn u diidan islamarkaana muddooyinkii dambe soo shacbaxayay ayaa waxa ay dhinaca kala muujiyeen sida ay u taagan tahay xiisadihii ugu dambeeyey ee ka dhalata arrimaha dowladda iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka, iyadoo oo hadda ay u muuqanayso in ay gebi ahaanba burburtay gogashii madaxweynuhu uu fidiyey oo shanta jeer isku arkeen madasha samata bixinta iyo madaxda talada haysa. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa hadda waxa ay noqdeen kuwo aan midho dhal lahayn, kadib markii jawaabo isdiidan ay bixiyeen musharaxiinta mucaaradka iyo kooxda talada hayse ee Damu Jadiida, ayadoo taasina ay keentay in hakad iyo cabsi weyn ay soo wajahaan hanaanka mustaqbalka gogashii madaxweynuhu uu fidiyey oo weli aan lagu dhawaaqin in wax natiijo ah laga gaaray ama in ay burbur soo wajahday. Hadallada isdiidan oo baraha bulshada isku mariyeen ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe musharaxiinta mucaaradka ay shirar gooni gooni ah ay qabanayeen, kaasoo ugu dambeeyey shirkii ugu dambeeyey ee maanta uu qabtay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isagana si weyn u cambaareeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Qarax miino oo lala beegsaday gaari ay la socdeen odayaal caan ah ayaa ka dhacay deegaanka Jabadgeele oo hoos yimaada Ceelasha Biyaha, duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa dhacay xilli uu gaarigu marayay waddo ka mid a jidadka deegaanadaasi, waxaana la sheegay in miinada oo lagu aasay hareeraha waddooyinka ay halkaasi gaariga kula kacday. Wararka laga helayo goobta ayaa sheegaya in gaariga la qarxiya ay saarnaayeen odayaal dhul cabirayaal ah, kuwaasi oo ka shaqeeyey arrimo la xiriira cabirka dhulalka ku yaala gobolka. Qaraxa ayaa sababay burbur weyn oo gaaray gaariga, iyada oo si deg deg ah loola cararay kuwo kale oo dhaawacmay oo saarnaa gaarigaasi. Inta la xaqiijiyo, waxaa qaraxa ku dhintay laba nin oo odayaal ah, kuwaasi oo loogu kala magacaabi jiray Cali Kadaawe iyo sidoo kale Maxamed Cumar, waxaana sidoo kale askari la socday qaraxaasi uu ka soo gaaray dhaawac xoogan. Qaraxan miinada ah ee inta badan lagu aaso hareeraha wadooyinka isku xira Afgooye iyo Muqdisho ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sidan uu kale u dhaliyey khasaaro xoogan oo laga xasuusan karo gaadiid ay saarnaayeen dad shacab ah, gaar ahaan gaariga lagu magacaabo Caasiga oo halkaasi ay qarax kula kacday islamarkaana ay ku dhinteen dad tiro badan oo shacab ahaa. Inta badan Al-Shabaab ma sheegtaan qaraxaas marka uu khasaaro xoogan dhaliyo oo uu dhibaateeyo dad shacab ah, laakiin waxaa loogu bartay inay sheegtaan marka uu waxyeelo gaarsiiyo dadka waa dowladda u shaqeeya oo iyagu qaraxyadaasi dhibaato ay ka soo gaarto. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda socda dadaaladii ugu dambeeyey oo loogu gurmanayo dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay oo qaarkood la keenay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ayadoo dhinaca kale lasoo tibiyey geerida, Allah u naxariistee, laba nin oo ka mid ah odayaashii saarnaa gaarigii qaraxa uu kula kacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Jabadgeele. Dadkan la qarxiyey ayaa lasoo tibiyey inay ka mid ahaayeen shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa dhulalka cabiro oo gobolka Banaadir ah. Ugu dambeenna, shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanaya ayaa uu qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo fariin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Shirkan oo maanta uu qabtay Rooble ayaa dhinaca kale waxaa ka horeeyey shirar kale oo ay qabteen Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, iyada oo dhinaca kale la sugayo in maalmaha soo aadan uu shir jaraa'id qabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo isaguna jidka ku soo jira sida aan xogo ku heleyno. Rooble ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday nin aan diyaar u ahayn inuu dhabta ka hadlo, musharaxiinta mucaaradkana si wanaagsan u dhaweeyo, isaga oo dhinaca kala muujiyey in uu hadda doonayo in dalku uu ku hagaajiyo doorashooyin kooxdiisu ay wadato, taas oo uu ku tilmaamay inaysan aqbali doonin. Waa ayaan daro weyn in madaxweynuhu uu qaato go'aan keligiis ah oo dalkan uu ku jiheynayo, ayaa uu yidhi Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ka mid ahaa saaxiibadii wax ka soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ka dambeeyey in xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu waayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bada uu ka hadlay ayaa dhinaca kale waxaa quseeya arrimaha la xidhiira dhulboobka baasan ee ka jira magaalada Muqdisho, oo uu si weyn uga eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maalin waliba dadka maatada ah ee dhiban uu isagu had iyo goorba uu guryihii ka barakicinayo, isla markaana dad ganacsato ah dhulkaasi lagu wareejinayo. Hadalladan isku wada eg ee aan wax farqiga u dhexaynin ayay musharaxiinta mucaaradku waxa ay muddooyinkii dambe maalmo maalmo u dhexaysay shirar ay qabanayeen, iyadoo jidka ay ku soo jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo la filaya in dhowaantan ayna ay qabtaan shir jaraa'id oo ay ku cambaareynayaan madaxweynaha. Hadalka Roble ka hor xalay ayaa madaxweynuhu uu sheegay in ragga mucaaradka ah keliya ay kaga soo hartay inay waddooyinka istaagaan oo ay Xasan Sheekh wax ka sheegaan, balse aysan diyaar u ahayn inay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka, dastuurka cutubka afraad iyo arrimo kale. Wararka ugu dambeeyey ee Rooble ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan walaaca xooggan ee uu ka qabo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan iyadoo uu madaxweynuhu uu sheegay in musharaxiinta mucaaradka ay diidan yihiin cutubka afraad oo keliya in wax kabedel lagu sameeyo si dalka loogu jiheeyo doorashooyin qof iyo cod ah ama ugu yaraan mid heshiis lagu yahay, taas oo dhinaca kale muujisay in musharaxiinta mucaaradku ay yihiin dad aan wadan ogol ku ahayn hanaanka dalka loogu jiheynayo. Mucaaradka ayaa dhinaca kale waxa ay wadaan eedeymaha joogtada ah oo ay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in maalmaha soo aadan sidoo kale shirar kale ay qaban doonaan. Muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hartay wax ka yar 7 bilood, isaga oo hadda u muuqanaya nin kalsooni badan leh ayaa uu sheegay inuusan jirin cid ilaa iyo hadda diyaar u ah in dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey qeybaha dhibaatooyinka ay ka taagan tahay uu kala xaajoodo, maadaama mucaaradku ay doonayaan in lagu laabto dastuurkii 2012 oo ay samaysay dowladdii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan khiyaaray, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka habeennimo ee telefishinka Hirasho oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye. Kulanti dambe akhyaartaynu jecel lahayow, intaynu dib ugu kulmi doono, dhammaanteenu isku duwan waxaanu idinkaga tegeynaa sidaas iyo ammaano Allah.